Waxaan leeyahay shacabka reer Awdalow, waar haddii ugaaskii shalay hadlay oo uu yidhi codka iigu heeliya, waar haddaynu xabaddii ugu heelin weynay shalay, maanta aynu codkeenna ugu heelino. Waxa Madaxweyne Muuse Awdal ka sameeyey wax la qaadan karo maaha. Waxaad ogtihiin ugu dambeeyey meyd Soomaalida waxay tahay meyd maxaa u dambeeyey kaa iminka la sii sido. Shalay markay kambiinka ku jireen, halkii isagu uu gaariga ka saarnaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo halkuu saajin haystay ayaa tusaale cad inoo ah ninkii dhiigle.
Wasiirkii hore wasaaradda beeraha Somaliland, siyaasi Axmed Muumin Seed, haddana ka mid ah hogaanka sare xisbiga mucaaridka Wadanigii, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu fariintii ugu dambeysay u diray bulshada kala duwan ee gobolka Awdal, isagoona ugu baaqay inay codkooda ugu hiiliyaan isbeddelka.
Maanta waxaan doonayaa kelmad kooban inaan ka idhaahdo dardaarankii u dambeeyey, maadaama berri oo Salaasaa waxaa ku xigta maalintii Arbacada ee 13-ka Nofembar oo dadweynaha reer Somaliland oo dhan ay u darari doonaan goobaha doorashooyinka codbixinta. Waxaan si gaara u dardaarayaa oon si gaara ula hadlayaa dadweynaha reer Awdal kala degan gobollada Selel iyo Awdal iyo degmooyinka oo dhan. Waxaad ogtihiin in shalay uu hadlay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Shire Saylici, oo marka siyaasadda la yidhaahdo gobolka Awdal mas-uulkii ugu sarreeyey qaybta siyaasadda. Waxaa isaguna shalay hadlay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo ah mas-uulka ugu sarreeya beelaha Gadabuursi ama Samaroon ee dhaqanka. Labaduba waxay calaamadeeyeen in sanadkan maanta reer Somaliland ay u baahan yihiin isbeddel. Labaduba waxay calaamadeeyeen in gobolka Awdal uu ka qayb qaato isbeddelka. Siiba ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi wuxuu si cad shalay u sheegay in loo codeeyo isbeddelka oo la doorto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, kuwaasoo runtii aan isleenahay waxay ka miro dhalin doonaan ballanqaadadii ay ballan qaadeen madaxweynuhu ballan qaaday, uu madaxweynuhu ballan qaaday ayay ka miro dhalin doonaan leenahay. Waxaad ogtihiin khudbaddiisii u dambeeyey ee madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, uu ka jeediyey khayryada Boorama, wuxuu ballan qaaday, uu si cad u sheegay in kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka Awdal uu wax badan ka qaban doono, oo kay ka tahay waddada isku xidhaa Fardaha ilaa iyo Boorama ilaa Jabuuti, wixii xaniman inuu qaadi doono, inuu ka shaqayn doono waddada isku xidhaa Baki iyo Boorama 100-ka maalmood oo horeeya. Wuxuu ballan qaaday in garoonkii ay carruurta ku ciyaarisay, Xaaji Daahir Culmi Stadium, in isagana wuxuu ka qaban doono. Wuxuu ballan qaaday in garoonka xidhan, muxuu ahaaye, Boorama diyaaradaha oo isagana wuxuu ka qaban karo uu ka qabto. Kaabayaashii dhaqaalaha ee reer Awdal u baahnaayeen iyo halkii reer Awdal xoqaysaba musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani uu ballan qaaday. Innaga maxaa laynaga sugaya haddaan reer Awdal nahay maanta? Waxaa laynaga sugayaa haddii maalintii ugaaska la celinayey aanu ka tala bixiyo, waliba anigu ku yidhi arrintaa madaxweyne inaga daa, raggii maalintaa dabada ka waday in ugaaska la celiyaa maanta muuqooga iyo socodkooga iyo aragooga wuu ka duwan yahay bulshada reer Awdal, wayna is ogyihiin. Waan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, haddii aynu shalay ugaaskeena xabad lagu celiyey oo aan ugu hiilin kari weyne xabadda, waxaan leeyahay shacabka reer Awdalow, waar haddii ugaaskii shalay hadlay oo uu yidhi codka iigu heeliya, waar haddaynu xabaddii ugu hiilin weyne shalay, maanta aynu codkeenna ugu heelino. Bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Somalilandba maanta waxay soo eegayaan codka Awdal. Anigoo og 181-ka cod ee gobolka Awdal yaalla inay intaa in la eegay ayna codaynin, oona Awdal 180 hayn, ay labanlaab yihiin, oo ayna goobaha 153-ka goobada ee la dhigo gobolka Awdal intaa in la eg ay maqan tahay, oo meelaha qaarkood aan goobuhu gaadhin, oo meelaha qaarkood buurley u badan yihiin, oo ayna baabuurtu marin, oo xaalad duruufaha reer Awdal ay la tacaalayaan aan ognahay.
Haddana 180-ka cod ee Awdal maanta ka diiwaan gashan, haddii ay inoo codeeyaan iska 140 ka mid ah ama 130 ka midii, waa in 100% waa in isbeddelka loo codeeyo, oo loo codeeyo xisbiga mucaaridka ee Waddani iyo ururka Kaah, xisbiga mucaaridka ee Waddani iyo ururka Kaah oo isku lamaan oo isbedel doona in loo codeeyo. Taas waxay inoo saamaxaysaa haddii aanu dhalinyarta, aqoon-yahanka, salaadiinta, haweenka iyo waxgaradka reer Awdal haddii aan nahay, waxay inoo saamaxaysaa in gobolka Awdal hadabeed lagu tartamo, in gobolka Awdal hadabeed lagu tartamo uu noqdo haayaha waddanka ka mida Maraykanka, gobol ka mida inuu noqdo, oo nin kasta oo siyaasiya oo doonaya inuu madaxnimada Somaliland qabsadaa inuu isagu hadduuna cod ka helin gobolka Awdal inaanu madaxweyne noqon karin bay noqonaysaa haddii aanu iscaraacno. Maanta reer Somaliland innagayna soo eegayaan, isbeddelkii baa loo kaba qaatay, isbeddelkii baa loo diyaar garoobay. Shacabka reer Somaliland oo dhani maanta waxay rabaan inay isbeddel ka mara dhaliyaan. Weli lama arag, lamana maqal, mana dhicin madaxweyne la doortay 7 sano, 5 sano la doortay oo 2 sano loo kordhiyey oo haddana Somaliland dib ay u dooratay. Weligeed lama arag, lamana maqal. Marka waxaan nagu dardaarayaa shacabka reer Awdalow, war haddii shalay aynu u hiilin kari weyno, xabad ugu hiilin weyno ugaaskeenna, waar aynu maanta codka u helino oo maalinta Arbacada 9-ka subaxnimo marka nin walba uu soo qaato muxuu kaarkiisa, waa in 9-ka subaxnimo codka reer Awdal laga helaa inay isbeddelkii u codeeyeen, inay go'aankii ugaaskooga qaateen, inay go'aankii iyo ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenkooga 14 sana madaxweyne ku-xigeenkana inay kaana qaateen, in halkaa ka soo baxday. Hadday taasi dhici weydo oo macaarid iyo maxaafidba laysku soo dhowaado ma laysu ag dhaco, waxaad ogaataan in wixii aynu sheegaynay, in cabashadeennii iyo saamigii aynu sheegaynay, in waxaasoo dhan uun beenoobi doono. Ogaada, waar maantaynu jaanis haysanaa. Jaaniska maanta aanu haysanaa wuxuu ina soo mari doonaa 7 sano ama 10 sano dabadeed ama 5 sano dabadeed bayna soo mari doonaa. Waar maanta jaaniska aynu haysano hanfarteenna ku aargoosanno. Waxa madaxweyne Muuse Awdal ka sameeyey wax la qaadan kara maaha. Waxaad ogtihiin ugu dambeeyey meyd Soomaalida waxay tahay meyd maxaa u dambeeyey kaa iminka la sii sido. Shalay markay kambiinka ku jireen, halkii isagu gaariga ka saarnaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo halkuu saajin haystay ayaa tusaale cad inoo ah. Ninkii dhiig leh, ninkii damiir leh ee damiirkiisu nool yahay ee dadnimo lihi, halkii uu madaxweyne ku-xigeenka saajin haystay gaadhiga dheega uu haystay isagoo musharaxa madaxweyne ku-xigeenah iyo halkii Muuse saarnaabaa tusaale inoogu filan. Reer Awdalow, haddii dhawaaqa ka soo yeela salaadiinta dhaqanka, dhawaaqa ugaaska ka soo yeela, dhawaaqa siyaasiyiinteeda ka soo yeedha, dhawaaqa ka soo yeedha madaxweyne ku-xigeenka, haddii dheg jalaq loo siin waayo oo ay dadku damiirkoogu kici waayo, halkaa lax walba halka isqashaa lagu qalaabaa la yidhi, halkaa un baynu oolaynaa. Taariikhdan waxay noqonaynaa gobol aqoonta ee mar walba calacala un bay noqonaynaa. War firteenna aan ku aarsanno, rag iyo dumarba ha la kaco, 9-ka subax codkeenna isbeddelka ha laga arko.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.